Lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Xadiidkii inoogu dambeeyey xadiidu Cabdillaahi bni Zayd ibni Caasim Almaazini, waxaynu soo tilmaanay qaacido qawaacidda fiqigaa in loo dariisho. Yaanoo sheegay qaacidada. Su-aasha waan sahlo, waxaan doonaya masjidka inu gacan istaago. Ya xadiidkaasi wuxuu asal u yahay qawaacidda shantee waaweyn. Addiinu mabniyun calaa qawaacidi khamsin hiya alumuuru bilmaqaasidi wa bacdaha alyaqiinu laa yuzaalu bishaki fastamic lima yuqaalu. Ya maxay ahayd? Alyaqiinu laa yuzaalu bishaki. Ayib, xadiidka dabcan waxaa lagu tilmaamay fi salaa, salaada dhexdeeda qofku hadduu ka shakiyo qaydkaas ma la tixgelinaya oo salaadda ma lagu qaydayo? Ma xaaladaasunba? Salaada gudaheeda iyo khaarij asalaa, salaada dibaddeeda labadaba waxa weeye xukunkaasi waa u yaallaa qaacidadaas yaqiinta in lagu camalsiiyo. Wuxu uhi shiikhu raximah llahu tacaala can Ummi Qays binti Mixsan Alasadiya. Ummi Qays gabadha la yidhaahdo, kunyadeeda la yidhaahdo, magaceeda waa la isku khilaafay, binti Mixsan Alasadiya, reer Bani Asadna ahayd, Cukaasha ibni Mixsan saxaabiga la yidhaahdo ee nabigu ugu duceeyey fi 70,000 aladiina yadkhuluuna aljannata bilaa xisaab walaa cadaab. Saxaabigii noocaas ahaa uu lahaa udcu allaha an yajcalanii minhum, ee nabigu ku yihi anta minhum, ayay walaal ahaayeen. Annaha yadu atat, waa la timi bibnin inan oo laha iyada u sugnaaday oo ay dhashay sagiirin yar, walam ya'kul iطacaam, cuntadana aan cunin, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay bay ula timi. Faakhadathu faajlasahu, waa fadhiisiiyey nabigii fii xajrihi, dhabtiisa ayuu ilmihii fadhiisiiyey ama ku qabtay. Fabaala waa ku kaatay calaa thawbihi, nabiga maradiisa ayuu ku kaatay. Fabaala ay asabiy calaa thawbihi, ay calaa thawbi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Tashatut damaa'ir baa ka dhacay, waa inaan laysku khaldin, waayo asalku wuxuu ahaa fabaala huwa oo sabigii ah calaa thawbihi ay thawbi sabiyi, waayo damiirka waxaa loo celiyaa kii ugu dambeeyey lasoo sheegay soo maha, sidaasay ahayd. Laakiin siyaaqa xadiidku siduu u taxan yahay ayaa taa khilaafsan. Walidalika calaa thawbihi ay calaa thawbi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Bacdu ahlicilmi thawbihi waa u celiyeen sabiga, damiirka sabiga loo celiye, laakiin macnahaasi sax maaha. Fabaala waa ku kaashay sabigii calaa thawbihi, maradii nabiga ayuu ku kaashay. Fadacaa waa u yeedhay nabigii bimaa'in biyo, fanadaxahu waa ku rusheeyey calaa thawbihi, maradiisa ayuu ku shubay, walam yaksilhu mana maydhin. Wa can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey ummi lmu'miniin, hooyadii mu'miniinta ahay, radia allahu canha, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam utiya waxaa loo keenay bisabiyin, ilmo sabiya ayaa loo keenay. Fabaala waa ku kaashay ilmihii calaa thawbihi, maradii nabiga ayuu ku kaashay. Fadacaa waa u yeedhay nabigu bimaa'in biyo, faatbacahu iyaah, faatbacahu waa raaciyey iyaah, waxa weeye kaadidii oo bimacnaa waa ku maydhay. Walimuslim, lafdiga Muslim xadiidka Caaisha wuxuu ahaa faatbacahu wuxuu raaciyey bawlahu, Ilmaha kaadidiisa ayuu biyo ka dabageeyey, walam yaksilhu, mana maydhin, yacni biyo un buu ku shubay laakiin muu maydhin sida najaasooyinka kale loo maydho. Labada xadiis isku masalay tilmaamayaan. Masaladaasi waxay tahay najaasada waxa la yidhaahdo waa taa culimmadu ay qaybiyaan, oo najaasaadka saddex qaybood baa loo qaybiya. Waxyaabaha najiska ah ee waajibka ay tahay in layska maydho ama la zuuliyo waa saddex qaybood. Waa najaasatun mughallada, wa najaasatun mukhafafa, wa najaasatun mutawasita ama caadiya. Najaaso la adkeeyey waa tii aynu soo dhaaftay, xadiiskeeda waa soo qaadanaya sheegay. Najaasada la adkeeyey waa kaadida dadka waaweyn, waa xadiiskii Mugiira ee aynu soo dhaafnay. Bal jawaab kale. Ina najaasada la adkeeyey maxaa kugu daliil? Waa tii ayga wey, waa tii la yidhi faqsiluuhu sabcan. Aygiisoo lama odhan toddoba jeer hala maydho. Toddoba maxaa loo leeyihi? Waxay leeyihiin culimadu, dabcan waa sina halkaa ku soo sheegnay bacdu ahlicilmi inay kuba tageen najiska inaanu ahayn ayga, laakiin culimadii ku tagtay najaasada shaaficiyadu ka mid yihiin waxay leeyihiin waa najaasa muqallada, waa mid la adkeeyey, waayo najaasooyinka sida caadadu ay tahay waa in la maydho la zuuliyo ayaa waajiba, laakiin in la waajibiyo toddoba jeer waa najaasa muqallada bay yidhahda, taa waa la adkeeyey. Najaasatun mukhafafa waa mid la fududeeyey, waa najaasadan hadda aynu hayno ee labadan xadiis inoo tilmaamayaan, oo labadan xadiis waxay tilmaamayaan ilmihii sabiga ee cuntada aan caado ka dhigan ee cuntada aan u baahan hadduu kugu kaasho meesha uu ku kaashay la maydhi maayo ee biyo unbaa lagu shubaya. Najaasadana waa mukhafaf, waayo waxay najaasadii in la maydho maydhitaan caadiya la maydhaya, la maydhi maayo. Meeshuu kaaga kaashay waxoogaa biyaaba dusha kaga shubay, inaad maroojiso oo biyihii aad ku celceliso looma baahno, maydhitaan loma baahno. Najaasadaana maxaa la yidhahdaa? Najaasatun mukhafafa. Labadaa labadoodii xadiis waynu haynaa, mid la waajibiyey toddoba waxaan nidhi waa la adkeeyey, mid la yidhi yaa la maydhina biyo un ha lagu shubo ama ha la rusheeyo, taana waa la khafiifiyey. Inta soo haray maxay noqonaysa? Waa mutawasita, waa najaasooyinka soo haray dhammaantood. Idan xadiidkani ama labadan xadiid, xadiidka Umu Qays iyo ka Caaisha, labaduba waa muttafaqun calayhi, masaladaasay asal u yihiin. Dabcan Ummi Qays waxay leedahay ilmaa nabiga u keenay calayhi asalaatu wasalaam cuntadii xilligii la cunayay aan gaadhin. Yani cuntadaana loogama jeedo ilmihii inaan weligiiba cunto cunin loogama jeedo, ee waxaa looga jeedaa xilligii cuntada uu u baahanay ee caanihii naaska hooyadii aanu ku fillaanayn iyo cabitaanada kale ee cunto uu u baahanay, xilliga noocaasa ayaanu gaadhin. Wa ilaa isagoo xilligaa aan gaadhin oo 3 bilood, 4 bilood, 6 bilooda haddii la siiyo ay dhacdo cunto in la siiyo aanu u baahan oo naaska hooyadii ay ku filan tahay, cuntada noocaasa la tixgelin maayo. Laakiin cuntada laga hadlayaa waa inuu gaadho xilli aanay ku filnaanayn, caanuhu aanay ku filnaanayn, laakiin uu u baahan yahay cunto uu u baahan yahay ilmaha noocaas. Oo welibana axaadiistu waxay tilmaamaysaa inan inuu yahay, waayo xadiidka Caaishana waa bisabiyin, bisabiyatin ma ah, xadiidka Ummi Qaysna bibnin, bibnatin ma ah, waa inan. Hadduu da'daa yahay kaadidiisa layskama mayo. Inantii lama sheegi, axaadiistan muttafaqun calayhi gaa laguma sheegi. Ma inankii baa laga dabageynay? Waayo asalku wuxuu yahay annisaau shaqaa'iqu rijaal, Hablaha iyo inamadu xagga fiqiga iyo najaasaadka waa isku xukum, asalku waa sidaas. Miyaynu ka dabageynaynaa oo qaacidadaasaynu ku dhaqmaynaa, mise gabadhii iyada maxaa laga yeelayaa? Inankii waynu haynaa. Gabadhii waxaa inoo caddaynaya xadiiskii sunanta ku sugnaaya Abisamx radia allahu tacaala canhu, waxau yihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: yurashu min bawli algulaam wa yugsalu min bawli ljaariya. Inanka kaadidiisa waa la rusheeyaa, lama maydho, inanta kaadideedana waa la maydhaa. Xadiiskaasaa inoo caddeeya. Idan ishkaalkaan isweydiinayna meesha waa ka baxaya. Xadiiskaasa nas wuxuu ku yahay in la kala qaadayo inantii iyo iyada maxaa laga yeelayaa? Inankii waynu haynaa. Gabadhii waxaa inoo caddaynaya xadiiskii sunanta ku sugnaaya Abisamx radia allahu tacaala canhu, waxau yihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: yurashu min bawli algulaam wa yugsalu min bawli ljaariya. Inanka kaadidiisa waa la rusheeyaa, lama maydho, inanta kaadideedana waa la maydhaa. Xadiiskaasaa inoo caddeeya. Idan ishkaalkaan isweydiinayna meesha waa ka baxaya. Xadiiskaasa nas wuxuu ku yahay in la kala qaadayo inantii iyo inankii la kala qaadayo. Inankii kaadidiisa hadduu xilligaa yahay aanu cuntada cunin ee aanu caadaysan, cuntadana aanu u baahan, kaadidiisa waxaa ku filan in biyo lagu shubo oo aan la maydho. Inantiina waa in la maydhaa. Haddii ay maalin iyo laba cisho ay inantu tahay, kaadideeda waa la maydha. Maxay ku kala duwan yihiin inanka iyo inantu? Cillado badan bay culimmadu sheegaan, kuwo macquula iyo kuwo aada daciif u ah. Cillooyinka la sheego waxaa ka mid ah oo culimmadu ay istibcaadeen, ay fogeeyeen, walow Imaamu Shaafici laga sheegay in la yidhaahdo inantu Xawaa bay ka soo jeedaa, xaaskii Nebi Aadam. Xawaa waxay ka samaysnayd faydhii Aadam, soo ma? Waxay ka abuuran tahay min allaxmi waaddam, waa hilib iyo dhiig baa laga abuuray, waayo Nebi Aadam qayb ka mida ayaa laga sameeyey. Inamaduna waa min aturaabi watiin, iyaguna dhoobay ka soo jeedaan. Macnaha noocaasay ku kala qaaday oo Aadam iyo Xawaa ayay ku kala dhiseen. Laakiin taasi waa kollay xagga dhinacyo badan haddii laga eego, culimadu way istibcaadeen oo way daciifiyeen. Culimadu way daciifiyeen oo waxaa lagu daciifinaya Xawaa haddii la yidhi Nebi Aadam bay ka soo jeedaa oo waxa weeye min allaxmi waddami wey, dee dadkeena xilligan jooga lab iyo dhadigba way caddahay min allaxmi waddami inaynu ka soo jeedo. Nebi Aadam asalkii buu ahaa, laakiin hadda yakhruju min bayni asulbi wataraa'ibi wey, aabbiyo hooyo ayaynu ka soo dhex baxnaa, min allaxmi waddami baynu ka soo dhex baxnaa. Marka cillada noocaasi waa daciif. Waxaa kale culimo kale ay ku cileeyeen, waxay yidhaahdeen najaasada inanku aad bay u kulushahay bay yidhahdeen, way kulushahay, ta habluhuna waa qabow yahay bay yidhahdeen. Mid walbana waxaa u munaasiba wixii la sheegay baa munaasib u ah. Sidaana bacdu ahlicilmi ayaa ku tawjiihiyey, taa lafteedu ma cadda. Culimo kale waxay yidhaahdeen waxa lagu kala duwayaa ma aha kaadidoodu inay kala duwan tahay, ee cilladu waxa ay tahay inanku waa loo jacayl badan yahay oo waa loo xiiso badan yahay, dadku waa qaadayaa. Haddii waxa weeye inankii intaa leekaayo bilaha ahaa dadku u yimaadaan, waxa weeye way qaadaanoo way hayaan oo dhabaha ayay ku qabtaan oo aad baa loogu xiisooda. Inanta laakiin waxaa in dusha un laga eegaa laga yaabo oo waxba dhabta lagu qaban. Marka inanka inta badan waa la qabtaa. Fududayn dadka loo fududaynayo ayaa najaasadiisa la khafiifiyey min baabi takfiif, waayo inta badan dhabta lagu qabto. Inantiina asalkii baa loo daayey oo ah kaadida in layska maro. Sidaasna culimada qaar baa ku tawjiihiyey, Ibnu Daqiiq Alciid iyo Ibnu Xajar iyo culimada la midkaayna Macnahaasaa ugu dhow bay yidhahda. Laakiin innagu waxaan leenahay cillada aynu fahanno ay ku kala duwan yihiin ama yaan la fahmin, waa xukum laynoo sideeyey hablaha in waxa weeye layska maydho, inamada xilligaas cuntada aan gaadhin ee xilligaas gaadhayna in waxa weeye la rusheeyo oo aan la maydho. Taana waxaa ka soo baxaysa masalada aynu tilmaanay ah najaaso la fududeeyey inay tahay. Xadiisku wuxuu kaloo inoo tilmaamaya fawaaiddiisa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo keenayey ubadkii xilligaa Madiine ku dhalanayey, hablo iyo inamaba, in ahlulmadiina ay u keenayeen, oo xadiidka Caaisha ee saxiixaynka ku sugan shiikhu qayb ka mid ayuu soo qaatay. Waxa ay tilmaamaysa dadku inay u keenayeen haddii ay ilmo dhalaan nabiga calayhi salaatu wasalaam si uu u barakeeyo oo uu ugu duceey. Taasna waxa weeye xadiiska laga faa'iidaysanayaa. Masaa-isha ku dhismaysana waxaa ka mid ah sida Xaafid Ibnu Xajar uu sheego markuu tilmaamayo saxaabada daabidkoodu muxuu yahay ama maxaa lagu ogaadaa, qawaacidda uu sheego ee saxaabada lagu ogaanayo yaa saxaabiya iyo yaan saxaabi ahayn. Waxyaabaha uu sheego waxaa ka mid ah haddii ay caddaato nebiga oo nool calayhi salaatu wasalaam inay cidi Madiine ay ku dhalatay, haddii la ogaado qofkaasi inuu Madiine ku dhashay, nebigiina uu nool yahay, qofkaasi inuu saxaabi yahay qaacido guud buu ka qaatay. Waayo wuxuu yihi caadadu waxay ahayd xilligii nabigu jooga calayhi salaatu wasalaam Madiina ilmaha dhalanaya in nabiga loo geeyo, sidaasay caadadu ahayd. Waa daabit min dawaabit asuxba sida Ibnu Xajar isaabaha uu ku sheegay. Wa can Ummi Qays binti Mixsan Alasadiya radia allahu tacaala canha annaha yadu atat waa la timi bibnin laha inanay dhashay sagiirin yar lam ya'kul iطacaam cuntada aan cunin ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay bay ula timi. Faajlasahu waxa uu fadhiisiiyey ama uu ku qabtay fii xajrihi dhabtiisa. Xajar waxaa la yidhahdaa dhabta ayaa la yidhahda. Xaada in la fadxiyo iyo in la hoosdigaa labaduba waa isku mid. Xijri in la yidhaahdo iyo xajri in la yidhahdo labaduba waa sax wey, waa fasiix. Waxaana sii xoog badan oo sii fasiixsan xaada in la fatxiyo ayaa sii fasiixsan. Fabaala waa ku kaashay calaa thawbihi, marada nabiga ayuu ku kaashay. Fadacaa bimaai, nabigu biyo ayuu u yeedhay. Fanadaxahu waa ku rusheeyey. Markaynu ka soo hadlaynay xadiiskii xalay Cabdullaahi, xadiiskii Caliy bnu Abi Taalib, riwaayadii Muslim wandax farjaka, waataynu soo macnaynay nadxiga in loo isticmaalo rushaynta in loo isticmaalo. Laakiin haddii la helo daliil tilmaamaya maydhitaanka waxaa lagu qaadaya maydhitaan baa lagu qaadaya. Xadiiskii Asmaa waataynu sheegnay uma ltandaxu, ha maydho ha rushaysa ma aha, waayo dhiig waa dhiiggii caadada. Madyiga wandax waxaa looga jeedaa waqsil baa looga jeedaa, waayo riwaayaadka badani maydhitaan bay tilmaamaya, laakiin ka waxaynu ku macnaynaynaa wandax rushayntii baynu ku macnaynayna, waayo axaadiista kale ayaynu ku caddaynaynaa ee rushaynta tilmaamay. Ta kale xadiidka laftiisa waxaa ku sugan walam yaksilhu, ma maydhin. Idan nadxigaasi waxa uu yahay rushayntii buu yahay ee ma aha maydhidii maaha, waayo xadiidka laftiisaa lagu diiday. Fanadaxahu biyo ayuu ku shubay calaa thawbihi, maradiisa ama meeshii kaadidu ay ku dhacday, walam yaksilhu, mana maydhin nabigu calayhi salatu wasalam. Xadiiska Caaishana waa la mid, utiya bisabiyin fabaala calaa thawbihi fadacaa bimaa'in faatbacahu iyaah, biyihii buu ka dabageeyey oo bimacnaa raaciyey. Taasna macnaheedu ma aha maydhid ma aha, ee biyo unbaa lagu shubay, biyo unbaa lagu shubay. Qaabka lagu shubayna waa qaabkii la doono, ama qaab rushayna ha noqoto ama sacab biyaha lagu shubo iyo wixii lamida. Ujeeddadu waxay tahay waan la maydhin.
Wa can Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala, waxaa yihi Anas bnu Malik: jaaa waa yimi acraabiyun, nin waxa weeye baadiyaha degan. Acraabi waxaa loo nisbeeyey acraab baa loo nisbeeyey. Acraabna waxaa la yidhaahdaa saakini albaadiya, dadka baadiyaha degan. Fabaala waa ku kaashay fii taa'ifati almasjidi, masjidka qayb ka mida ayuu ku kaashay. Fasajarahu nnaas, dadkii baa u diiday. Fanahaahum nabiyu sala allahu calayhi wasalam, kadibna nebigii baa iyaga ka reebay diidmada ay u diidayaan kaadidiisa inuu dhammaysto. Falamaa qadaa, markii uu dhammaystay bowlahu kaadidiisa, amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu amray bidanuubin, wadaan, min maa'in biyo ah, fa uhriiqa calayhi, kadibna waa lagu shubay meeshii uu ku kaashay ayaa lagu shubay. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa masaa'il muhima. Masaa-isha waxaa kow ka ah, sidaynu soo tilmaanay, kaadidu najaas inay tahay oo meesha ay gaadho in laga maydhay inay waajib tahay, ama maryaha la xidhan yahay ha noqoto, ama jirkeenna ha noqoto, ama dhulkii ha noqoto, in la maydhayo meesha kaadidaasi ay gaadhay ayaa laga faaidaysanaya. Welibana xadiidkani wuxuu sii tilmaamay kaadidii dhulka haddii ay gaadho in la maydhayo oo biyo lagu shubaa inay maydhayso ayay inoo tilmaamay. Taasina waxay raa'isinaysa culimada yidhi oo biyo lagu shubaa inay maydhayso ayay inoo tilmaamay. Taasina waxay raa'isinaysa culimada yidhi dhulku hadduu nijaasoobo waa in la qodaa oo ciiddaa lagu kaashay meesha laga qaado oo intaaba la fujiya intaa kaadidu gaadho. Dhulku inuu sidaa ku daahiroobayo culimaa waxa weeye sidaa sheegay, laakiin ta noocaasa xadiiskana lagu bujinayaa muttafaqun calayhiga ah oo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam masjidka oo welibana ugu mudan in waxa weeye kaadida si fiican looga maydho, nabigu wuxuu ku kaaftoomay biyo inuu ku shubay oo keliya. Wuxuu uhi wadaan biyaha hala keeno, biyihiibuu ku shubay, kadibna waxay noqotay masjidkii bay ka mid ahayd meel lagu tukado oo Daahir ay. Masaladaasna dhulka inuu biyuhu ku filan yahayna xadiiska waa laga faaidaysanay. Waxyaabuu inoo tilmaamaya waxaa ka mid ah xadiisku oo laga faa'iidaysanayo nabigu calayhi asalaatu wasalaam inuu isticmaalay xikmad aada u habboon oo qaacidadii fiqhiga ahayd ee ahayd irtikaabu alakhafi min almafsadatayn. Labada mafsado ama laba dhibaato haddii ay kuu soo istaagto, ta fudud inaad qaadanayso. Qawaacidda loo daliishado, axaadiista loo daliishado qaacidada fiqiga ah ayuu xadiiskani ka mid yahay. Waayo haddii aynu eegno ninku inuu masjidka uu ku sii kaajo, dabcan masjidka dhexdiisu kaadidii la fadhiistay, isagoo kaadidii wada ayay saxaabadii arkeen, kadibna waa ku qayliyeen sida riwaayaad kale ku sugan, mah mah, yacni ukfuf ukfuf, kaadida jooji bay yidhaha. Waxay doonayeen kaadida inta uu joojiyo inuu dibadda ula baxo. Mah mah bay yidhaha sida riwaayadka saxiixa ku sugan. Kaadida in laga joojiyo oo lagu celiyo qofkiioo kaadidii ka soconayso waa dhibaato. Masjidka inuu kaadida kusii wadaana waa masalo kale, waayo isagoo bilaabay haddii la yidhaahdo jooji oo masaajidka dibadda looga saaro, dee way ka sahlan tahay in waxa weeye kaadidii uu iska dhammaysto oo dee waxa weeye dhul dhan uu gaadhsiiyo, way kala fududa. Waa laba mafsado. In la daayo inuu sii kaajaa waa mafsado, waayo wuxuu samaynayaa waa munkar, waa macsiyo. In waxa weeye lagu sii eegaa waa mafsado, waa dhibaato wey. In laga joojiyaana waa mafsado kale. Haddii labadaa mafsado lagu khasban yahay, xaal saddexaad ma hayo, xaal saddexaad lama hayo, waa labadaas: in kaadida laga joojiyo oo dib loogu celiyo iyo in la iska daayo si uu kaadidiisa u dhamaysto. Labaduba waa dhibaato.
Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu labada mafsado isu qiyaasay, waxaa fududaatay inuu kaadida dhammaysto. Waayo kaadidii haddii lagu celiyo dhibaato caafimaad baa ninkii ku imanaysa. Qof waliba waa qiyaasaya isagoo kaadidii ka socoto oo meel dhexa wada inuu dib isugu celiyo oo kaadidii ay ka soo baxday, kaadi haysta ay ka soo baxday oo waxa weeye ay halkan dhow joogto ama ay socotay, in la joojiyo bartamihii la joojiyo waxa weeye dhibaato caafimaad darro waa shay aada u adag. Ta kale xaggii masjidka laf ahaantiisa in qofkii kaajeeyey la iska daayo oo halkaa uu ku kaajayo uu ku kaajo, iyo in lagu qayliyo oo kaadidii masjidka uu ku duulduuliyo oo hadduu isku celiyo ay wax ka soo baxbaxaan, kadibna kaadidii meelo kale ay u fido intaa uu sii baxayo ay wax ka soo duulduulaan, kadibna ay faafto meelihii la maydhay, iyaga lafteedii waa mafsado kale oo kaadidii ay duulduulto. Laakiin haddii uu kaadidiisa dhammaysanayo halkii uu ku kaasheeyey ayuunbuu ku kaashiyey, dabeedna halkaa in la maydho unbay noqon. Waxyaaba badan haddii la eego waxa sahlan oo fudud dhibaatada ah qofkaasi kaadidiisa inuu dhamaysto, waana sida nabigu fahmay calayhi salaatu wasalaam. Waa qaacido muhima oo qofka haddii ay ku timaado laba dhibaato inuu ku khasbanaado mid inuu sameeyo, hadduu helayo labadaa dhibaatada inuu ka baxo oo labadaa mafsado midna aanu ku dhicin, waajib bay ku tahay inuu labadaa mafsado ka leexo. Laakiin dantu hadday ku khasabto labadaa mafsado mid ka mida inuu sameeyo, waxa waajib ku ah ka fudud inuu qaato. Wartakib ilakhafa min durayni wakhayiran lada siwaa haadayni, waata culimmadu ay yidhaahdaan. Irtakib waxaad samaysaa ta fudud, labada dhibaato ta fudud samee, waa waajib. Wakhayiran lada siwaa haadayni, haddii labadii mafsado ay sinnaadaan waa kuu simayi, yacni kaa doontaad samaynaysa. Haddii inta aad qiyaasto labada mafsadaba ay noqdaan konton konton ay noqdaan, kaa doontaad samaynaysa, aad ku khasban tahay labadaba inaad mid samayso. Laakiin hadday kala xoog badan yihiin ka fudud inaad qaadato ayaa waajib. Qaacidadana xadiidkan baa loo daliishanayaa iyo axaadiis badan oo noocan oo kale ah. Qawaaciddana waxay ka mid tahay waxyaabaha muhimkee loo baahan yahay qofka taalibulcilmiga inuu daneeyo oo nusuusta lagala baxo laga faa'iideysto. Waayo diintu waxa weeye waa wax shaamila oo maqaasid iyo ujeedooyin bay leedahay la tixgelinayo. Ma aha alfaad lagu dhegayo keliya, ma aha, maqaasid iyo ujeedooyin baa la ilaalinaya. Walidaalika waxaa dhacaysa iyadoo maqaasid iyo ujeedooyin waaweyn oo islaamka la ilaalinayo in xadiis daahirkiisa la khilaafo oo aan lagu camal falin, iyadoo la eegayo qawaacidda ama nusuus badan oo laga faa'iidaysanayo sharciga laga faa'iidaysanayo. Laakiin nimanka daahiriyada la yidhaahdo iyo ciddii ku saamoobay madhabtooda ayaa waxa weeye qawaacidda noocaasa aada u busiya oo u malaynaya marka xadiis la keeno oo xadiidka la yidhaahdo xadiidka noocaasa qawaacid badan oo qadciya ayuu khilaafsan yahay, xadiidka waa in la awiilo ama nusuustaa la waafajiyo oo daahirkiisa siday tahay aan looga camal falin ama takhsiis lagu sameeyo iyadoo qawaacidda haabitka la eegayo, waxa weeye qawaacidda daaqadda kala baxay. Maanta ugu dambaysay kitaab aan taalacanayay oo nin mucaasira uu leeyahay oo shiikha ayaa waxa uu lahaa intuu qawaacid sheegay ayuu yihi qawaaciddan Shaafici baa sheegay, buuluu calayha, ku kaadiya, ha lagu kaas. Yani wuxuu doonayaa inuu ku fogaado qawaacidda noocaasa daaqadda in lagala baxo, dabeedna si uu usii fogeeyo ayuu dusha lagaga kaas, yani sida ugu yeeshayo u baabiina. Taasina waa guluw. Yani nusuusta in la weynaysiiya waa shay, qawaacidda nusuusta laga faa'iidaysanayaana in la icmaaliyo la tixgeliyo iyaduna waa shay kale wey. Marka xadiidkani qaacidada noocaas waa inoo tilmaamay. Xadiidkan haddii aynu eegno, dabcan bidanuub, danuub waxaa la yidhaahdaa Waa wadaanta weyn baa danuub la yidhahda. Waxaana danuub lagu magacaabaa haddii ay buuxdo. Wadaanta weyne haddii ay maran tahay danuub lama yidhahdo, haddii ay buuxdo ayaa danuub la yidhahda. Xadiidkan daahirkiisa haddii aynu eegno, waxaa la canaantay saxaabadii baa la canaantay, oo riwaayaadka qaar waxaa ku yimi nabigu inuu yihi laa tuzrimuu, kaadida ha ka goynina, u daaya kaadida ha dhamaysto. Saxaabadii baa laga nahiyey diidmadii ay u diidayeen kaadidiisa inuu dhamaysto. Lakiin xadiiska miyaynu ku haynaa lafdigan in ninkii acraabiga ahaa loo digay ama la canaantay? Kuma hayno. Laakiin riwaayo Muslimku la keliyoobay ayaa inoo caddaynay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markii ninkii kaadidii dhammaystay ee la maydhay ee hawshii ay dhammaatay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ninkii la hadlayay saxaabadiiba waxa uu yidhi: ina hadihi almasaajid laa tasluxu lishayin min hada albawli wala alqadar, inama hiya lilsalaati wa qiraa'ati alqur'aani wa dikri illahi caza wajal. Riwaayada Muslim waxay tilmaamaysa nebigu ninkii inuu u naseexeeyey, waxa uu ku yidhi: masaajidani ee Ilaahay xuskiisa loo dhisay uma habboona kaadida iyo nijaasaadku uma habboona, oo bimacnaa in lagula yimaado maaha. Waxaa loogu talagalay oo loo dhisay in lagu tukado, Qur'aanka lagu akhriyo, Ilaahay lagu xuso. Xuska Ilaahay lagu xusayana waxaa ka mid ah in cilmiga sharciga ah waxa weeye lagu dalbo masjidka dhexdiisa. Idan xadiiskaasina waa caddaynayaa, masaladaas inoo caddaynayaa, oo ninkii in loo naseexeeyey oo nabigu la taliyey ayuu inoo faa'iideynaya. Wuxuu uhi Anas ibnu Malik: jaa waa yimi acraabiyu, nin acraabiya ayaa yimi, fabaala waa ku kaasay fii taa'ifati lmasjidi, masjidka qayb ka mida. Daa'ifa waa naaxiyo, waa qayb masjidka ka mida ayuu ku kaasay. Fazajarahu nnaas, dadkii baa u diiday. Fanahaahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam, fanahaahum nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigii baa ka nahiyey saxaabadii inay kaadida ka joojiyaan. Falamaa qadaa bawlahu, markii kaadidiisa uu ninkii dhammaystay, amara wuxuu amray anabiyu sala allahu alayhi wasalama nabigi bidanuubin, wadaan oo min maa'in biyo ah, fa uhriiqa calayhi, kadibna waa lagu shubay oo waxa weeye kaallahu alayhi wasalama nabigi bidanuubin, wadaan oo min maa'in biyo ah, fa uhriiqa calayhi, kadibna waa lagu shubay oo waxa weeye kaadidii baa lagu maydhay. Wadaantaasina inay ku filan tahay ayaa laga faa'iidaysanaya. Masale kale xadiisku waa inoo tilmaamayaa oo ah biyaha ma loo qaybinayaa wax qullatayn ama laba foosta gaadhay iyo biyo aan gaadhin. Sidaynu ogsoonna, culimada shaaficiyadu waxa ay qabaan biyuhu qullatayn haddii ay gaadhaan, najaasa haddii ay ku dhacdo inay sidoodaba u najaasoobayaan, sidooda ayay u najaasoobayaan. Biyuhu haddii aanay qullatayn gaadhin, qullatayn haddii aanay gaadhin, najaaso ku dhacday ayay ku najaasoobayaan, xataa najaasadaasi haddii aanay bedelin oo baaldigii biyaha ah dhibic ama laba dhibcood oo kaadiya haddii ay ku dhacaan oo biyihii urtoodii iyo dhadhankoodii iyo midabkoodii aanay isbedelin, najaas buu noqonaya shaaficiyadaasi iyo ciddii waafaqay. Culimo kalena waxay leeyihiin oo maalikiyadu ay ka mid yihiin, biyuhu ama qullatayn ha ka bataan ama ha ka yaraadaan, waxay ku najaasoobayaan in najaasa ay bedesho, najaasa inay bedesho ayay ku najaasoobayaan. Walidaalik haddii biyihii aanay isbedelin, najaasana ay ku dhacdo, qullataynna aanay gaadhin, biyahaasi najaasoobi maayo. Midabkoodii haddii najaasadu aanay midabkii bedelin, dhadhankii haddii aanay bedelin oo dhadhankii kaadi kaadi aanu noqon, urtii haddii aanay kaadi noqon, waxa weeye biyahaasi najaas noqon maayo. Dabcan shaaficiyadu markay sidaa leeyihiin waxa ay leeyihiin haddii ay yihiin waxaa biyaha najaasaynaya wax biyaha u eg oo waa kaadidii oo kale. Qofku waxaa laga yaabaa kaadidiisu inay aada u cadda, waxaan malaya hadduu caafimaadkiisu aada u fiican yahay, Haddii kaadidu ay aada u caddahay, biyihiina kaadi ay ku dhacdo, dabcan midabku isbedeli maayo, soo ma? Siinto haddii lagu shubo iyo kaadi haddii lagu shubo waa kala duwanta. Najaasadii haddii ay tahay mid u eeg biyihii waa kaadidii oo kale, waxayna haddii ay caddahay ur badanna aanay lahayn, oo qofku haddii biyo badan cabbo oo uu biyo badan yahay, biyo cad badan yahay, uu kaadi badan yahay, lama mid aha xagga midabka qofka aan biyaha badan cabbin ee maalintii laga yaabo laba mar kaadinayo, qofna 10 jeer buu kaadinayo, isku kaadi maaha. Xagga urta iyo midabkaba waa ku kala duwanaanaya. Kaadida noocaas oo kale hadday biyihii ku dhacdo, baaldigii biyaha ah, kaadi noocaas oo aan badnayn hadday ku dhacdo, sida la og yahay biyihii bedeli mayso, midabkii iyo urtii iyo dhadhankii midna bedeli mayso. Shaaficiyadu waxay leeyihiin waa loo qadarayaa inay bedelayso, oo intaa kaadida ah waxaa lagu qiyaasayaa shay walba shayga ugu adag xagga midabka, shayga ugu adag baa lagu qiyaasaya. Waa sida iyagu waxyaabay sheegaan xilligoodii, laakiin waa fiiltoogoo kale, dhibicda fiiltooga ah soo casayn mayso baaldiga biyaha, midabkii waxbay ka bedelaysa intay doonto ha ka bedesho. Yani waxay leeyihin waxaa lagu qiyaasayaa shayga ugu adag baa lagu qiyaasaya, urtana shayga ugu urta adag baa lagu qiyaasaya, dhadhankana shayga ugu dhadhanka adag waa khalkii oo kale, aad buu u dhanaan yahay, khal baa loo niyoonaya. Laba dhibcood oo khala ama saddex dhibcood oo khala baaldigan haddii lagu shubi lahaa ma dhanaanayn lahaaye, dhadhankii wax ma ka bedeli lahaaye baa loo niyoonayaa bay. Dabna halkaas waxaa ka soo baxaysa najaasada ta wax bedelaysa iyo soo aan bedelaysa. Shaaficiyadu dabcan xadiiskii qullataynka ayay daliishanaya. Innaga halka waxaa naga khuseeya masalada tafsiirkeedu waa badan yahay, adilo badanna waa laysu daliishadaa. Xadiiskan waxaa inaga khuseeya culimada leh biyaha la kala qaadi maayo, ama qullatayn ha noqdaan oo ha bataan ama ha yaraadaan, la kala qaadi maayo. Culimada leh waxyaabaha ay shaaficiyada ku keeneen waxaa ka mid a xadiiskana ka mid a, oo waxay yidhaahdeen nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii weynaa kaadidiisii iska dhammay, wuxuu yihi nabigu baaldi biyaha lagu shubo, baaldigiibaana daahir ka dhigay. Baaldiguna waxaa la ogsoon yahay inuu yahay duuna alqullatayn, biyo badan maaha, biyo badan maaha, baaldi un baa lagu shubay, kaadidiina waa badan. Taasi waxay daliil u tahay bay culimadaasi leeyihiin biyo badan iyo biyo yar inaan la kala qaadayn, laakiin loo eegayo najaasadii biyaha ma bedeshay mise bay bedelin. Laakiin shaaficiyadu xadiiskaa waxay kaga jawaabayaan, waxay leeyihiin waxaa kala duwan in najaasadii biyaha dusha ay kaga timaado, oo ninkaas baaldiga hadduu ku kaadin lahaa najis buu noqon lahaa. Kaadidii biyaha hadday dusha kaga timaado way najaasoonaysa, najis bay noqonaysa. Laakiin haddii kaadi biyihii ay kaadida dusha kaga imanayaan, oo waxa weeye meeshii kaadidii taallay baaldi biyaa dusha lagaga shubo, ta noocaasa waxaan leenahay bay leeyihiin imaatinkaa biyuhu dusha kaga imanayaan awood bay ku jiirayaan najaasadii, iyagaana daahirinaya bay leeyihin. Marka waxay kala qaadeen in waxa weeye najaasadii biyaha ay ku timaado oo biyo aan qullatayn ahayn oo aan badnayn haddii kaadi intay doontaba ha noqoto dusha kaga timaado, biyahaasi waa najaasoobay. Intii nijaasaynaysay lafteedii haddii dusha biyaha lagaga keeno oo dusha ay kaga yimaadaan, ta noocaasa waxay leeyihiin iyadu daahir bay keenaysaa bay yidhahdeen. Sidaas ayaa xadiiska kaga jawaabay. Masaladaasina waa mas'alo waxa weeye culimadu ay ka hadlaan. Su-aashani waxay tahay masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu ogsoonayn ciid buu ahaa, kadibna sidaas ayaa loogu shubayey, laakiin masaajideennan waxa weeye hadda balaadka ah ee waxa weeye marmarku yaallo ama sibirku yaallo, sidee bay noqonaysaa? Ma biyoon baa dusha lagaga shubay? Waxaan leenahay masaajidan lafteeda Haddii biyo badan oo la qiyaasayo najaasadii inay zuulinayaan ay waxa weeye lagu shubo, waxa weeye daahir bay noqonaya. Xataa biyaha laf ahaantooda ayaa daahir noqonaya hadday yihiin biyo badan oo najaasada caynteedii zuulinay, waxa weeye way zuulinaysa. Amaa haddii biyo aynu qiyaasayno najaasadii aan suulinayn, waxay noqonaysaa oo biyahaasi ay noqonayaan biyo najaasa, ay noqonayaan khusaaladii wixii najaasada lagu maydhay najaas ay noqonayaan, oo meeshii lagu shubay kaadida biyaha un lagu shubay, waxay noqonaysaa khusaaladaas meesha in laga qaado oo laga qallajiyo. Waayo dhulka hadduu sibir yahay dee wakti badan bay qaadanaysaa inuu qallalo, waxay noqonaysaa in laga qallajiyo o laga nadiifiyo ayay noqonaysaa. Sidaas ayuu ku daahiroobay. Laakiin waxaan tilmaanay haddii biyaha la badiyo biyahaasaa zuulinaya, xataa biyahaas waa lagu dul tukanaya qoyaankaas, wax mushkilaa maaha, wax mushkilaah yeelan mayso. Su'aal labaad xadiis ku saabsan ba. Ayib. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال waxa uu yihi saxaabiga jaliilkaa samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay baan maqlay yaquulu isagoo leh alfitratu dhaqanku ama dabeecatu khamsun shan wey. Alkhitaanu waa gudniinku, iyo walistixdaadu timaha hoose in la xiro, iyo wa qasu shaaribi shaarubaha in la gaabiyo, wa taqliimu aladfaar cidiyahana in la iska gooyo oo la iska guro, wa natfu libti kilkilooyinkana in la kisfo oo waxa weeye iyadana la gooyo. Xadiidkanu isaguna muttafaqun calayhi ah waxa uu tilmaamayaa khisaalu alfitra waxa culimadu ay yidhaahdaan. Alfitra macnaheeda culimadu macaani kala duwan bay ku macneeyeen. Waxaa lagu macneeyey alislaam ama addiin waa lagu macneeyey, fitrat allah alatii fatara annaasa calayha, sidaa waa lagu macneeyey. Fitra waxaa kaloo lagu macneeyey alkhilqa, abuuritaan, yacni abuurkii ilaahay ee dadka uu ku abuuray, sidaana waa lagu macneeyey oo macnahana culimadu waa ku macneeyeen. Waxaa kaloo lagu macneeyey oo xadiidkan aynu ku macnaynaynaa fitra waxaa la yidhaahdaa waa abuurkii habboonaa ee ilaahay khalqiga uu ugu talagalay, abuurka wanaagsan ee la doonayo qofka muslimkaa inuu ku sifoobo. Idan ciddiyuhu waa abuurkii ilaahay wey, soo ma? Inay baxaan oo xadka ay ka baxaan dhaqankii wanaagsanaa ee ilaahay dadka ugu talagalay maaha, fitradii maaha, ee in la gaabiyo ayaa waafaqsan fitrada waafaqsan. Ciddiyihii oo kale ee shaarubihii oo kale qofka inay ku baxaan oo xadka laga saaro ma aha abuurkii wanaagsanaa ee dabiiciga ahaa ee ilaahay dadka ugu talagalay. Timaha xagga hoose ka soo baxay qofku inuu isu daayo waa abuur ilaahay wey, laakiin inuu isu daayo iska baxaan abuurkii wanaagsanaa ee khalqiga loogu talagalay ma aha. Idan fitra waxaynu ku macnaynaynaa macnaha noocaasa ayaynu ku macnaynayna. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, fitradu ama shayga wanaagsan ee habbooni waxa uu yahay khamsun shan wey. Lafdigana waxaa laga faa'iidaysanaya in shan lagu koobay, alfitratu khamsun shan wey. So laga fahmi maayo shantaa inay ku kooban tahay, sidaasaa laga fahmay. Laakiin xadiidkan haddii aynu eegno riwaayaadkiisu way iskhilaafsan yihin, oo saxiixaynka waxaa ku sugan sidan shiikhuu inoo soo gudbiyey, Bukhaari iyo Muslim waa ku sugantahay oo sidaa loo jasminay alfitratu khamsun shan wey. Waxaa kaloo Bukhaari iyo Muslim ku sugan iyadoo laga shakinay oo laleeyahay alfitratu khamsun Aw khamsun min alfitra, fitradu waa shan ama khamsun shan oo ah shanta xadiidka lagu sheegay, shantaasi min alfitrati fitrada ayay ka mid tahay, ma wada aha. Bukhaariga Muslim bay ku sugan, laakiin iyadoo shakiya, waxaana ka shakiyey raawigii xadiidka ee Ibnu Shihaab ka warinayey, Ibnu Shihaab Azuhri can Saciid ibni Musayab can Abi Hurayra weeye sanadka xadiidku. Ibnu Shihaab waxaa ka qaatay Ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna. Cidda shakinaysaana waa Sufyaan ibnu Cuyayna ee marna odhanaya alfitratu khamsun aw khamsun min alfitra. Musnadka Imaamu Axmedna waxaa ku sugan iyadoo bilaa shakiya oo ah khamsun, shan baa fidrada ka mida. Taana waxay ku caddahay shantan inaanay ku koobnayn. Inay shantan aanay ku koobnaynna dee adilada kalaa tilmaamaysa, sidaasaa xoog badan. Oo xadiidkii Caaisha Muslim ku sugnaa wuxuu ahaa cashrun min alfitra, fidrada waxaa ka mid ah 10 shay baa ka mid ah. Axaadiis kalena waxaa lagu sheegay halaathun min alfitra, arbacun min alfitra. Waxyaabahaas oo dhan waxay tilmaamayaan shantan inaanay ku koobnayn. Taas waa mas'alo. Fitrada shantan intaynaan gudagelin, waxyaabaha kale axaadiista kale ay tilmaamayso waxaa ka mid ah istinjada ayaa ka mid ah, khisaal fitraha ka mid ah oo xadiisu Caaisha lagu sheegay. Waxaa ka mid ah luqluqashadii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah istinsaarkii baa ka mid ah, biyihii dib in loo soo celiyo ayaa ka mid ah, sandaartii in la sameeyo ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah maalinta jimce in la maydho ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah weysadii ayaa iyaduna ka mid ah. Waxyaabahaas oo dhani waa khisaalu lfitra ayay yihiin, sida ay tilmaamayso xadiisu Caaisha uu tilmaamayo iyo axaadiis kale ayna tilmaamayo. Walidalika waxaan leenahay khisaashaa kuma koobna. Xadiidkan waxaa laynoo tilmaamay shan. Shantan culimadu waxay leeyihin waxaa si gaara xadiidkan loogu sheegay inay yihiin shan mu'akada oo la adkaynayo oo khisaasha ugu muhiimsan ayaa shantan si gaara loogu sheegay. Waxaana lagu bilaabay alkitaab, gudniinka ayaa lagu bilaabay. Gudniinkuna sida la yaqaano waa in waxa weeye xubinta labka jildada hilibka ah ee afka ka saaran in laga gooyo ilaa ay xashafadu muuqanayso. Taasaa waxa ay tahay gudniinka labka la gudo. Waxaana lagu magacaabaa igaar baa lagu magacaabaa, khitaanna waa lagu magacaaba. Dumarkana waxa weeye farjigooda halka ugu sarraysa xubinta yar ee ka soo taagan gudaha in la gooyo ayaa waxaa la yidhaahdaa gudniin la yidhahda, ama wax ka mid ah in la gooyo. Taana khitaan baa la yidhaahdaa, khifaadna waa la yidhahdaa. Khafdi iyo khifaad waa lagu magacaabaa. Khitaankuna siday culimmadu isku waafaqsan yihiin khisaalulfitraha ayuu ka mid yahay, laakiin waxaa la isku hayaa mawaajibba mise waa sunne. Culimadu waa isku khilaafsan yihiin. Bacdu ahlilcilmi oo shaaficiyadu ka mid yihiin waxay leeyihiin waa waajib, lab iyo dhadig labadaba waajib buu ku yahay, lab iyo dhadigba in la gudo waajib buu ku yahay. Waxayna daliishanayaan axaadiis iyo adila ayay daliishanayaan. Adilada waxaa ka mid ah xadiiskii saxiixeynka ku sugnaa ee waxa weeye nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: ikhtatana Ibraahiimu wa huwa bnu 80 sana wakhtatana bilqaduum. Nebi Ibraahim wuxuu isguday isagoo 80 sano ah. Meesha qaduum la yidhaahdo ama aaladda qaduumka la yidhaahdana waa isku guday, waa laba macno ku sugan. Ujeeddadu waxay tahay Nebi Ibraahim baa isguday. Waxaana xaafidku tilmaamaa iqaamatu dalaa'il fii macrifati alawaa'il, waxa uu ku sheegaa awalu man ikhtatana inuu ahaa. Riwaayaadka qaarna sidaasay tilmaamayaan inuu ciddii ugu horreysay isguday Nebi Ibraahim inuu ahaa. Shaaficiyadu waxay leeyihin nebiga waxaa la amray Innaguna waa soo gudagelayna. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Nabiga waxaa la amray diinta Nebi Ibraahim inuu qaato, diintiisana waxaa ka mid ah in la isgudo ayaa ka mid ah. Ittabicna waa ficil amar, hal la raaca baa la yidhi Nebi Ibraahim, raacitaankaasina waajib buu noqonaya. Daliilkaasay soo daliishadeen. Waxay kaloo soo daliishadeen ninkii Kulayb ee soo islaamay, nabigu wuxuu ku yihi: alqi canka shacra alkufri wakhtatil, timaha iska xeer, timaha gaalnimada ah, yacni timihii kugu yaallay xilligii aada gaalka ahayd, timaha iska zuuli, wakhtatil, isna gud. Ikhtatil waa ficil amar. Taasina waxay tilmaamaysaa inay waajib tahay. Culimada kalena waxay yidhaahdeen waa sunne oo waajib ma aha. Oo maalikiyada waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen waa sunne, walow bacdu ahlilcilmi ay yidhaahdeen, waxay tilmaameen waa sunno lagu dambaabayo ayay yidhaahdeen. Hadday yidhahdeen waa sunno lagu dambaabayo, dee macnihii wujuubka ayuu u noqonaya, khilaafkuna lafdi buu noqonaya. Culimo kale waxay yidhahdeen lab iyo dhadig baa la kala qaadaya, labka waajib bay ku tahay, dhadiga laakiin sunna ayay ku tahay. Taana waxay u daliishadeen xadiiskii tilmaamayey alkhitaanu sunnatun lilrijaali makrumatun linnisaa. Gudniinku waxa weeye ragga sunna ayuu u yahay, sunnadaasina ma aha sunnadii fuqahada ma aha, waayo mustalaxa nusuusta laguma qaado. Ma aha sunne haddii laga tago aan lagu dambaabayn loogama jeedo, ee sunne waa wax loo jideeyey, waa waajib baa looga jeeda, waa mashruuc loo jideeyey. Makrumatun linnisaa, dumarka sunna uma ah oo looma jiday, ee wuxuu u yahay iyaga sharaf iyo wanaag buu u yahay. Waa la kala qaaday, labkiiyo dhadigii baa la kala qaaday. Laakiin xadiidka noocaasa waa daciif, oo waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna, nabiga kama sugna. Khitaanka sidaasaa la isugu khilaafsan yahay, daahirkuna waxa uu yahay inuu waajibayo ayaa daahirku yahay. Waxyaabaha loo daliishanayo qawaacid badan bay culimmadu u daliishadaan inuu waajibayo, walow niqaash badan lagaga niqaasho. Waxyaabaha waxaa ka mid ah inay culimmadu yidhaahdeen waajibinayaa xubin jidhka ka mida ayaa la goynaya. Qofka xubintiisa in la badbaadiyaana waa waajib, xubintiisa in la gooyo oo qofka xubintiisa wax ka mida in la gooyo oo dhiig laga keenaa ma bannaan, in jidhkiisa loo badbaadiyaana waa waajib. Waalwaajibu laa yutraku liwaajib, qaacidadaasay keenay. Shayga waajibka ah waajibun baa looga taga. Haddii la yidhi jidhkii wax ka mida la goynayo, dee sunanimo wax sunno ah oo ay iska bannaan tahay in laga tago looga tegi maayo, oo waxa weeye xubintii loo goyn maayo, yacni xubintii qofka laga goynayo ama jidhkiisii la goynayo waajibun baa looga taga. Wa ilaa qofka in mindi la iskaga galo oo waxa weeye la googooyo oo la yidhaahdo sunnaa looga jeeda, ta noocaas ma banaana. Adilada iyo adilo kale ayay daliishanayaan, masaladuna waa khilaafi, laakiin sidaasaa maaha. Khitaanka hadda xilligan aynu joognana hadalkiisu waa bas, khaasatan khitaanka ama gudniinka dumarka hadalkiisu aad buu u badan yahay oo waa mawduuc aada loo soo celceliyo. Welibana hadda la gaadhayba in xitaa Umamulmutaxida, Qaramada Midoobay, qawaaniinta caalamiga ay u dejisan aada hay-aadka iyo munadamaadka caalamiga ah ay ka codsanayaan qaanuun caalamiya oo caalamka oo dhan lagala xisaabtamo oo tilmaamaya dumarka inaan la gudin, in la ummaduhu ay isku waafaqdo. Dastuurada dowladaha in badan oo ka midana hadda waa lagu caddeeyey, oo dastuurkii ugu dambeeyey dowladda kumeel gaadhka ah ama dowladda Soomaaliyeed, dowladda Muqdisho laga dhisay, dastuurkoodiina waxaa la sheegay sida mawaaqicda la soo geliyey inay ku sugan tahay oo ay leeyihiin gudniinka waxaa la yidhaahdo dumarka la gudayo iyagoo aan kala oo caqliga iyo sharcigaba aan ku banaanayn, laakiin aanay kala caddayn gudniinun bay yidhahdeen. Masaladaasina waaqica haddii aynu eegno, dadku waxa weeye Waxay ugu qaybsameen dad ku talax tegay iyo dad ka gaabiyey. Dad waxa weeye ku talax tegay oo waxa weeye intay hablihii gudeen, gudniinkii laynoo jideeyey mid ka badan gudaya, oo waxa weeye hablaha jirkoodii qalqalaya, kadibna qodbaya, xubno muhima oo xubintooda ka midana googoynaya. Ficilka noocaasina waa muxaram, mid bannaan maaha. Gudniinka laynoo jideeyey sharcigu tilmaamayaana kaas maaha. Dowlado badan oo caalamkaabaa sidaas sameeya, innaguna ka mid baynu. Gudniinka noocaasi ma banaana oo waa muxaram weeye qaabka noocaasa loo gudayo. Gudniinka la jideeyey waa ka aynu tilmaamnay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ummi Catiya waa kii ku lahaa ikhfadii walaa tanhiki, yacni hoos u dhig oo ka dhig oo wax ka go, walaa tanhiki, ha wada goy. Xubinta noocaas ayaa la tilmaamay inaan la wada goyn oo salka aan laga goyn. Maxaad u malaynaysaa intaa wixii ka badan in la sameeyo oo waxa weeye xubinihii wax ka mida la googooyo kadibna la turo? Dhibaatooyin badan oo caafimaadka sidaynu ogsoonnahay waa ka dhashaan. Keliya xanuun badan oo gabdhaheena ku dhaca markay caadadu ka yimaadaan, xinjiraa ka imanaya. Waxa weeye waxaa loo soo reebayaa meel ay ka kaadiyaan. Waxaa laga yaabaa dhiigagii ka imanaya Ilaahay uu ku sameeyey in waxa weeye ay ka soo bixi waayaan, kadibna dhibaatooyin iyo xanuunna ay ka qaadaan. Waxyaabahaas oo dhanna bulshadu waxaa laga yaabaa inay ka moogan tahay ama waxa weeye dhagaha laga furaysaay oo waxa weeye aan la dhegaysan. Markaa sharciga iyo caafimaadka iyo dadnimada midna waxa weye kuma habboona. Gudniinka noocaasa waa mid lagu talax tagay wey. Inta la yidhi gudniinku waa waajib sida shaaficiyadu ay qabto, Soomaaliduna waa shaaficiyo, ayay ka badbadiyeen. Ka noocaasna waxaa loo baahan yahay in la caddeeyo, dadka loo caddeeyo, loogana digo. Waxaana wax laga xumaado ah dad cilmi iyo diin sheeganaya inay gudniinka noocaasa soo dhoweeyaan oo ay yidhaahdaan hablihii haddaan sidaa loo gelin suuqa ayay gelayaan, waa xumaanaya. Taasi diin maaha. Oo waxa weeye qadiyadda xumaantooda iyo fasaadkooda waxay u taallaa tarbiyada lagu rabeeyey bay u taallaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam bulshadii la joogtay may qodbanayn oo sidaa looma gudin. Markaa ta noocaasa waa cillo aada u liidato wey oo daciifa wey. Qolo kalena dhinac kale kaga talax tageeno, waxay noqotay hadda mashruuc caalami oo lagu shaqaysto oo waxa weeye meel walba lala soo taagan yahay gudniinka hablaha, siminaaro iyo dawrooyin la qabanayo oo hay'aad galbeedka inagaga yimi ay qabanayaan oo ay gaadheen iyagu ay uga jeedaan gudniinka oo dhan geligiisaba in laga takhaluso. Ta socota hadda in badan la wada waxa ay tahay gudniinku noocuu doonaba ha noqdo inuu yahay khitaanulbanaadka ama inaadku inuu yahay shay aan bannaanayn ama wax foolxumo ah, iyagoo aan kala qaadayn kii sugnaaday ee mashruuca ahaa iyo kii kale, iyagoo aan kala eegin. Taasina waa talaxtag baynu leenahay. Dadka muslimiinta ee ku dagsoomayaana inay ku dagsoomaan maaha. Waa masalo sugan oo culimmadu ay ka hadleen, axaadiisna way leedahay. Qofku ama waajib ha ka ictiqaadiyo ama waa sunne, taasi waa mas'alo kale. Laakiin in dembi laga dhigo sida dasaatiirta lagu sheegayo iyo qawaaniinta, ta noocaasa waxaan leenahay diinta Alle ayay khilaafsan tahay, waana salax tag weeye dadka muslimiinta ah ee sidaa samaynaya. Khitaanku wuxuu ka mid yahay fidrada ayuu ka mid yahay. Ta labaada laynoo sigeeye waxa ay tahay alistixdaad. Istixdaad waxaa laga keenay talabu alxadiid, istifcaal oo min alxadiid laga keenay. Waa in xadiid la doono, makiinad ama mindi iyo wixii lamida ee lagu xeerto in la isticmaalo ayaa laga keenay. Lafdigana culimadu waxay yidhaahdeen lafdigii ku caddaa ayaa min baabi aladab waxa weeye looga leexay. Laakiin waxaan leenahay xadiidka Caaisha Muslim ku sugan isagu waa ku cadiya, wa xalqu lcaanati, caanada in la xiiro ayaa sunno ah.
Timahaasina waa timaha ka soo baxa qubulka farjiga ama xubinta taranka ka soo baxay. Saasay culimada badankoodu ay ku tageen. Bacdu ahlilcilmina waxay yidhaahdeen waxaa lamida timaha duburta ka soo baxdaana waa la mid, oo iyadana istixdaad baa lagu samaynaya, iyaduna xukunka ayay qaadanaysaa ayay bacdu ahlilcilmi ay ku tageen oo waxay yidhaahdeen waa isku xukum. Welibana waxaa laga yaabaa najaasadu haddii tima ay ku yaalaan inay ku dhegta ayaa laga yaabaa, iyada ayaa uga sii mudan oo uga sii awlaysan timihii xagga hore ka soo baxayay ayay yidhaahdeen. Culimo kalena dhinaca kale istaageen oo waxay yidhahdeen timaha in la taabtaa ma banaano, waa in la daayaa bay yidhahdeen. Xagga kale ayay culimo kale istaageen, laakiin waxay leedahay xagga macnaha haddii la eego timaha xagga hore ka soo baxaya ayay u dhow yihiin in xukunkooda la siiyo, oo waxay ka mid tahay nadaafadda qofku uu isnadiifinayo ayay ka mid tahay. Istixdaadku dabcan waa sunne sida culimada badankoodu ay ku tageen oo waajib ma aha, laakiin waxaa loo baahan yahay bil iyo 10 cisho inaanay kula dhaafin, bil iyo 10 cisho inaanay kula dhaafin sida xooga badan ayaa loo baahan yahay. Oo xadiiska Anas ee Muslim ku sugan, nabigu wuxuu yihi, Anas waxa uu leeyay waqata lanaa rasuulu llah, lafdigaasi sunanta ayuu ku sugan yahay, laakiin lafdiga Muslim ku sugan waa mabniyun lilmajhuul. Wuqita lana, waxaa naloo xilliyeeyey fii taqliimi aladfaar, cidiyaha haddaanu iska gurayn, wa xalqi alcaana, timaha hoosena aanu iska xiray, wa qasi shaari, shaarubahana aanu iska gaabinayn, wa natfi lib, waxa weeye kilkiladana aanu iska jarayno. Waxyaabahaas oo dhan waxaa naloo xilliyeeyey anlaa natruka akthara min 40 layla, inaanaan ka tegin oo aanaan daynin 40 habeen wax ka badan, waa bil iyo 10 casho. Idan waxaan leenahay sunnay kuu tahay, ama usbuuc ka dhigo, 2 usbuuc ka dhigo, bil ka dhigo, bil iyo 10 ka dhigo, laakiin bil iyo 10 wixii ka badan waajib bay kugu tahay inaad waxyaabahaas sidii loo jideeyey aada isaga samayso oo waxa weeye isaga gaabiso ama aada isaga gudbiso. Idan istixdaadkuna sidaas ayaynu ku dhaafaynaa. Asalkiisu waa sunne, laakiin muddadaas ayaa lagu muddaynaya. Ka saddexaad waxa uu yahay waqasu shaari, shaarubaha in la gaabiyo, isaguna wuxuu ka mid yahay khisaalu lfitra ayuu ka mid yahay. Shaarubaha hadalkiisu waa badan yahay, laakiin waxaynu kusoo koobaynaa xadiiskan wuxuu tilmaamay qasu shaari in la gaabiyo. Qasi waa gaabintii, waa in la gaabiyo. Gaabintana maxaynu ka fahmayna? Inay wax harayaan soo maha, inay wax harayaan. Timaha waa gaabsaday iyo waa iska xira waa kala duwantaha, waynu naqaana. Xadiiskana wuxuu tilmaamaya qasi buu tilmaamaya. Qasi waxaa tilmaamaya xadiisu Caaisha oo Muslim ku sugan, markay 10-ka khasladood sheegaysay shaarubaha waxay u isticmaashay oo xadiiska ay usoo gudbisay waa qasi shaarib in la iska gaabiyo. Axaadiis kaloo badanna waa laga faaidaysanaya. Walidalik sidaasa bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen, Ibnu Xajar iyo culimo kaleba waxay yidhaahdeen, axaadiista badankoodu waxay tilmaamayaan qasi bay tilmaamayaan, in la gaabiyo ayay tilmaamayaan. Axaadiistu waxay u badan tahay qasi bay u badan tahay. Afcaasha nebiguna iyaduna qasi bay tilmaamaysa, qasi gaabin bay tilmaamaysa. Idan culimada qaar waxay ku tageen shaarubaha in la gaabinayo oo aan la xiiray, bal bacdu ahli lcilmi sida Imaam Maalik oo kale waxa uu yihi shaarubaha in la xiiraa waa bidco. Mar kale waxa uu yihi ninka shaarubaha xiiraya waa in jeedal lala dhaco, waa in la jeedalay. Culimadaas halkaasi ka baxay, waana sida culimadu u badan yihiin shaarubaha in la gaabiyo laakiin xalqi aan lagu sameyn. Culimo kale waxay yidhaahdeen waa in xalqi lagu sameeya oo la xiira. Waxayna daliishanayaan xadiidkan aynu hayno waxaa ku sugan waqasu shaarib baa ku sugan. Riwaayo Nisaa'i ku timi waxay tilmaamaysaa Waa xalqu ashaarib, shaarubaha in la iska xiro. Sanadkeeduna waa saxiix bay yidhahdeen, waa wada siqaad bay yidhahdeen. Waxay kaloo daliishadeen riwaayaat kaloo saxiixaynka ku sugan xadiiskii Cabdillaahi bni Cumar: anhikuu ashawaari, juzuu ashawaari, axfuu ashawaari. Kuwaana way daliishadeen. Axfuu waa dhulka la simeeyo, ixfaa waa shayga halkii ugu dambaysay la gaarsiiyo, ixfaa baa la yidhaha. Jazkuna waa in waxa weeye waxaa laga keenaa asalkiisii, ixfaa baa la yidhaha. Jazkuna waa in waxa weeye waxaa laga keenaa asalkiisii neefka dhogorta in laga gooyo ilaa shirku muuqanayo, shirku uu muuqanayo, taasina waa xalqiga. Juzu gooyi, bimacnaa dhulka la simo. Anhikuuna baaligu ku fogaada fi lqasdi, gaabinta ku fogaada. Gaabintii haddii lagu fogaadana waa macna alxalqi bay idhahdeen, xeritaanka ay lamid. Riwaayaadkaasoo dhanina Bukhaariyo Muslim bay ku sugan yihiin, saxiixaynka ayay ku sugan yihiin, ama bacduhaa fi saxiixayn, kuwaa Bukhaari la keliyoobay. Idan kuwaasina waxay yidhahdeen in la xiraa ayaa waajibaysa. Qowlkaasina cagsiga ayuu istaagay. Qole waxay yidhahdeen waa in la gaabiya, qolena waxay yidhahdeen waa in la xiro, sidaasaa sunno ah. Qolena waxay yidhaahdeen adilada annagu waanu jamcinayna oo labadaba waxaa ka soo baxaysa in waxa weeye labadaba lagu camal falo, oo qofkii gaabiyaana waa helaa, qofkii xiraana waa helaa. Masaladana aad bay culimmadu uga niqaasheen, laakiin sida ugu xooga badani waxa ay tahay in la gaabiyo, in la gaabiyo ayaa ugu xoog badan, oo sidaynu tilmaanay riwaayaadka badankoodu qasi bay tilmaamaysa, qasi bay tilmaamaysa, qasi ayay tilmaamaysa. Riwaayaad tilmaamaysa xalqi waa daciif ee Nasaa'i ku sugan, oo culimadu muxadisiintu waa daciifiyeen, oo shuduud baa ku sugan, oo ninka soo warinaya Caliyu bnu lmadini iyo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal iyo a'imo badan oo muxadisiina ayuu khilaafaya. Sida awgeed riwaayada xalqiga tilmaamaysa waa daciif, xadiisna kuma ansixin. Kuwan kale juzu iyo anhikuuna waxaa lagu qaadayaa axaadiistan kale ayaa lagu qaadayaa ee qasdiga aadka u badan ayaa lagu macnaynaya. Waayo gaabinta in lagu fogaado oo aada loo gaabiyo, dee gaabintii diidi mayso, gaabintii diidi mayso. Waxaa lagu qaadayaa un in aada loo gaabiyo. Culimo kalena waxay yidhaahdeen waxaa lagu qaadayaa in la xiro wixii soo gaadhay dacalkaas liidkaa dadku ay leeyihiin ee u dhaxeeya bishinta iyo shaarubaha udhaxeeya, dacalkaas ugu dambeeya bishinta ee midabkeedu ka duwan yahay, waxa weeye liidkaas wixii ka hooseeye soo dhaafa ayaa juzu iyo anhiku lagu samaynaya, kaasaa la goynaya, laakiin inta ka dambaysana waa la gaabinaya. Sidaas axaadiista lagu samcinaya, waana sida Cumar bnu Cabdilcaziiz uu ku jamciyey, oo waxaa weeye assunnatu fii xalqi shaaribi an yuqafa ama an yuxlaqa alitaar. Sunnadu waxay tahay itaarka in la baaqi yeelo, yacni liidkaas wixii ka sarreeya xagga shaarubaha iyo sanka xiga in la gaabiyo, wixii liidkaas soo dhaafa ee afka soo gaadhay hoos soo dhaadhacana in la xiro oo la gooyo ayaa sunnadu. Culimaduna sidaasaa habboon bay yidhaahdeen. Alxaafid alciraaqina kitaab buu masaladan ka alifay uu ku nuuxnuuxsanayo khulaasadaa aynu sheegnay. Kitaabkaasina waa matbuuc, oo uu leeyahay sidaasaa axaadiista lagu jamcinayo, laakiin xalqigu ma sugna, ma sugna. Walidaalika waxaan leenahay shaarubaha sida ugu habbooni waa in la gaabiyo oo inta dhaafsiisan bishinta hoos uga soo dhacday ee liidka aynu sheegayna soo dhaaftay waa in la xiro, dhulka lala simo, inta kalena waa in la gaabiyo. Culimada qaarna waxay ku tilmaameen sida aynu sheegayna Imaam Maalik waa musla buyi, Waa khalqigii ilaahayoo la bedelay, qof gadh leh oo shaarubihii sida dhabanka ka dhigaya oo dhulka la simaya waa musla bay yidhaahdeen. Xataa imaamu alalbani raximahu llahu tacaala waxa uu yihi mukhaalifun lisunna, khalqigii ilaahay baa la bedelay, sunnadana waa khilaafsanta. Sidaa awgeed waxaanu leenahay qowlka ugu dhow ee qofku ugu habboon inuu ku camal falo waa inuu gaabiyo, sidaasaana qofka u qurxudan. Qaabkan kale in la wada xiiro dhulka lala simo xoogaa tashwiih baa ku sugan bay culimmadu leeyihiin, waa laga habboonyahay. Sidaas ayaa waxa weeye xoog badan. Shaarubahana intaasaynu ku dhaafaynaa. Waxaa ugu dambeeya oo shiiku tilmaamay taqliimu aladfaar, cidiyaha in la iska gaabiyo, iyaduna waynu naqaanaa sida la ysaga gaabiyo. Cidiyaha in la iska gaabiyaana iyaduna sunnayaasha ayay ka mid tahay, xillina mala, waana sunne. Laakiin waxaa loo baahan yahay xadiidkii Anas ee Muslim ku sugnaa, bil iyo 10 cisho inaanay kula dhaaf. Cidiyaha iska days, waajib kuguma ah haddii ay kugu baxaan, laakiin bil iyo 10 cisho haddii ay kula dhaafto waa in la iska gaabiyaan. Inta badanna dadka muctaadka caadiga ah xilligaa haddii ay gaadhaan cidiyuhu aad bay ugu baxaan, aad bay ugu baxaan. Laakiin dadka qaar baa laga yaabaa usbuuc inay waxa weeye cidiyahoodu ku baxaan, dadku waa ku kala duwan yihin. Laakiin ugu badnaan hadday bil iyo 10 cisho ay dhaafto foolxumaa looga dhacay, khalqigii wanaagsanaa ee fitrada ahaa waa laga baxaya, waa laga baxay. Usbuuc, 2 usbuuc, bil, intaba waa haysa. Xilliga la iska goynaya wakti mala, yacni ma khamiista laga dhigaya, ma isniinta laga dhigayaa, daliil kuma ansixo. Maalintaa doontaad iska goynaysa, maalinta arbacada ha la iska ilaaliyo, khamiista ha lala yimaado, axaadiista ku timi waa wada daciifku, ma sugna. Maalintay kula noqoto ayaad waxa weeye la imanaysa. Culimada qaarna waxay leeyihin waxaa ku habboon in usbuucii maalin laga dhigo, usbuuc kasta la iska gooyo, sidaasay ku fiicanta. Laakiin taa waxaa ka xoog badan sida Nawawiya ay yidhaahdeen baahida. Haddii labadii isbuucba aad u baahanayso oo aad isleedahay way kugu baxeen, laba isbuuc baad ka dhiganaysa. Haddaad isbuuc kasta u baahanayso waad ka dhiganaysa, haddaad bishii hal mar aad u baahanaysana iyada ayaad ka dhiganaysa. Natfu libti, kilkilaha in la kisho. Nafsi waxaa la yidhaahdaa rifitaan in lagu sameeyo, la jiido, la gooyo. Dabcan waa xanuun, laakiin culimadu waxay yidhaahdeen Yaxya Albuwayti buu ahaa baan filaya mise Muzani buu ah, ayuu Shaafici buu u soo galay isagoo kilkilada iska xiiray oo aan isticmaalayn nafs, kifitaan isagoo aan isticmaalay oo aan goynin. Dabeedna Imaamu Shaafici waxa uu yidhi isagoo ka afeef dhiganaya ninka ardaygiisa inaanu odhan sunnadu waxay ahayd in la googooyo oo nafsi lagu sameeyo, ayuu Imaamu Shaafici kala hortago. Waxa uu ku yidhi: aclamu ana asunnata annatfu, waan ogahay sunnadu inay tahay nafsi in lagu sameeyo, bimacnaa inta la qabto in la gooyo, gunta laga gooyo, sidaas inay sunnada tahay waan ogahay, laakinahu yashuqu calay, aniga dhib bay igu tahay, xanuunkeeda adkaysan maayo. Imaamu Ghazaali iyo culimadii shaaficiyada ka mid a ayaa yidhi laakiin ninka la qabsada waxba dhibi mayso, bilowga ayay dhibaysaa, laakiin haddaad ku soo celceliso maalin saddexaadda waad la qabsanaysaa, caadi bay kuu noqonaysa. Culimaduna waxay yidhaahdeen waxa kilkilada sidaa loo leeyahay, kilkiladu way ka sii fal badan tahay jirka intiisa kale. Walidaalika haddii la xiro oo makiinad la isticmaalayo wixii lamida, timuhu dhaqsay u soo baxayaan, urtuna waa sii badanaysa. Laakiin haddii la kisfo la xanuujiyo, timuhu dhaqso u soo bixi maayaan, urtana way khafiifinaysaa bay yidhahdeen. Laakiin u malayn maayo inay cidi samaynayso. Sidii la isticmaalaaba waa banaanta. Culimadii horena waxay sheegeen nuurad iyo waxyaabaha lamidka ah qofku haddii uu isku duugo inay bannaan tahay. Haddana wixii culimmadu ay sheegayeen wax lamida ayaa soo baxay. Ma ogi waddankeena inay soo gaadhay, kolle khaliijka waa taallay dhiiqooyin kilkilada lagu masaxayo oo ilaa 5 daqiiqa aad isku daynayso, kariimada la marsado 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, hadba nooca ay tahay, kadibna.